Cuqaasha, waxgaradka iyo madax dhaqameedka kala duwan ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada Caynaba ayaa waxay baaq nabadgelyo u direen dadka rabshadaha ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana waxgaradkan iyo cuqaashan ay sheegeen in dadka ku dhaqan magaalooyinka Laascaanood, Caynaba, Oog iyo Wadaamago iyo deegaamada kale ay ka wada tirsan yihiin gobolka Sool, islamarkaasina ay wada saameyn karto nabad iyo colaad hadba tii ka dhacda deegaamada gobolka Sool. Waxayna bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sool ka tacsiyadeeyeen geerida dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday rabshadihii kala duwanaa ee dhowaan ka dhacay degmadaasi, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inaanay dheg u jalaqsiinin dadka hurinaya dhiilada colaadeed ee kasoo hadlaya qurbaha. Waana kuwan iyagoo waxgaradku arrintaasi ka hadlaya.
Marka hore waxaan leenahay magaalada Laascaanood ayaanu nahay annagu, haddaanu reer Caynaba ama Oognahay ama Wadaamo Goynahay ama magaalooyinka kale ku xerxeraanu nahay. Marka hore waxaan ka hadlaynaa oo maslaxadayadu ku jirtaa oo maslaxadda ummaddu ku jirtaa iyo Laascaanood iyo Somalilandba nabad baa maslaxadda ku jirtaa. Nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Marka hore nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Waxaan odhan lahaa dadka umarada ah ee simyada iyo suwaadiinta sheegan iyo dagaalka abaabulaya, annagu waxaan leenahay waa nabad weeye, nabad baan ku baaqaynaa in dalka nabad lagu soo celiyo, nabadda loo daayo.
Waxaan leeyahay garaadadii hore ee Dhulbahante ee ku baaqi jiray nabadgelyada, Ilaahay jannadii ha geeyo. Magac wanaagsan ayay dhulka kaga tegeen. Garaad Cabdiqani baa kow ka ahaa, Garaad Ismaaciil baa kow ka ahaa, ka laba ahaa. Waxaan leenahay dee ku dayda wixii aabbayaashiinii qiimeen ee lagu caanamaalay ee nabadgelyada lagu seexay ee aynu ku shuraakoynay, ha ka bixina.
Mar walba waxaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horta caynta la sheegaya, Caynaba waa nagan joognee, ma meel hadeer baxdaba mise magacii meel kalaa loola baxay? Haddii uu magacu Cayn yahay, reerka aan tolka nahay, xididka nahay, xigtada nahayd, reer Caynabay ahaan jireen, annana reer Laascaanood baanu ahaan jireen, isku mid baanu ahayn. Waxaan maqlaynaa in dadna dhintay, iminkana shaydaan ku dhex wareegayo Laascaanood. Waxaan leenahay walaaladayo, nabad baa naas nuuga leh.
Anigoo ah Suldaan Salaad Saqadhi oo ka tirsan beesha Binaxaniifa la yidhaaho, Binaxaniifa oo jooga gobolka Saraar ama gobolka Sool, degmadiisa Caynaba jooga, waxaan ugu baaqayaa Sool baaq nabadeed baan ugu baaqayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, colaadda waxa la yidhaahaa waxay leedahay cudur bay leedahay, waxay leedahay barakac bay leedahay, waxay leedahay dhac bay leedahay, waxay leedahay gaajay leedahay. Colaaddu wax allaale waxay soo kordhisaa ma jirto. Waanu idila degannahay oo gobollada waa idila leenahay haddaanu nahay beeraha. Markaa walaale waxaanu idin leenahay waa idiin ducaynaynaa, waxba ma kala wadataan, qadiifad baa ku wada fadhidaan, quyarooto joojiya colaadda baan idin leenahay.
Nabad baan annagu ku baaqaynaa, annagoo ah gobolka Sool degmadiisa Caynaba. Wixii dhintayna waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, wixii dhaawacmay Ilaahay ha caafiyo. Waayo waxa weeyaan shabaabooyinku meel waa ka dhaceen, Hargeysa waa ka dhaceen, Burco waa ka dhaceen, Ceerigaabo waa ka dhaceen. Waxa weeyaan dee haddii shacabku kaco, dee waxa weeye waa qasab in la joojiyo oo dee la xakameeyo. Marka waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha naga siiyo, wixii ku dhaawacmay Ilaahay ha caafiyo.
Waxaan leenahay wadaad iyo nin weyn iyo boqol jir iyo carruur iyo dumar, weli ishaydaas ma qaban nin nabad ku baaqaya, qof nabad ku baaqaya oo halkaa ka tirsan oo Laascaanood nabad ugu baaqaya weli ma arag. Waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo weeye. Mee dadkii islaamka ahaa ee nabadda ku baaqi jiray? Waxay maraysaa in masaajidadii laga hadlo oo dadka dagaal iyo aakhira seeg loogu baaqo oo guryihii Ilaahay laga hadlo.
Waar waxaa halaagun baa laga qaadaya, jab baa laga qaadaya, dhib baa laga qaadaya, aakhirana way u dambaysaa, ifkana waa lagu halaagsamaya.
Nabad waxaanu leenahay, nabadda ha la xejiyo reer Laascaanoodow. Ciddii ilaaminaysa maantii ka masaajidka ilaaminaysa lahayd ku shahiida nimankaas waa lagu shahiidayaa. Dee meeshaad ka keentay kitaabka ceelkaaga dhacye, culimana waa nahay, codkarna waa nahay, cuqaalna waa nahaye. Adaa sheegi meeshaad aakhire kaga jawaabayso, meeshaad dagaal ka ilaaminayso. Gaalka macaahidkaabaan dagaal laga ogol inaad disho, laakiin qof muslima shahaadanaya meeshaad dhiiggiisa ku bannaynayso adaa sheegi doonaya, dhalanta iyo maqiyaamo ka jawaabi doona.
Waxaanu idin leenahay reer Laascaanoodow, nabaday macaanay, nabaday macaanay, nabadaanu idinku baaqaynaa. Marka xiga waxaanu leenahay nin gurigii ubadkiisa iyo carruurtiisu Laascaanood joogtaayow ha ka talagelin nin dadkiisii iyo ubadkiisii Ingiriiska iyo Mareykanka u joogaan. Haddaad wax garanayso oo xigmadi kugu jirto, nin ubadkiisii iyo maatadiisii Laascaanood joogtaayow ha ka talagelin ubadkaaga iyo ooridaada iyo haweenkaaga iyo gurigaaga nin wixiisina Maraykanka u joogaan oon xabad kaga dhacayn ha ka talagelin.
Runtii degmadani waxay ka tirsanayd gobolka Sool, waxaana ka ahayd degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Sool. Runtii waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u diraynaa garaadada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka Dhulbaante ayaannu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu kaloo baaqaa leenahay u diraynaa iyana 33-ka guddida ahee laga magacaabay Laascaanood. Waxaanu leenahay ka taliya nabad, ka taliya wada noolaansho, ka taliya walaalnimo, ka taliya aayaha Laascaanood iyo kaayaga labadaba ka taliya. Ha ku talinina colaad, ha ku talinina. Haddaa colaad ku talisaan oo aad filqad ka talisaan oo aad nabadgelyo ka talisaan, dubmaddiinna waxa idinka ayay saaran tahay wixii ka dhaca Laascaanood.
Anigu waxbaa ii gaara Somaliland marka la soo qaado, waxbaa iiga gaara aniga, waxaa iiga gaara guriganaan joogo iyo guriga Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxa weeyaan dabku gaalayaa ma jiro, ma waa wada gubanaya. Dee haddii dagaal dhaco, haddaad dagaal ridaan, Laascaanood way guban doontaa, Caynabina waa raaci doontaa, Buuhoodlena wuu raaci doonaa, Siiroogaynu ku dallici doonaa.
Haddaanu nahay degmada Caynabo, walaalayaal, waxaanu halkan idinka diraynaa baaq nabadgelyo. Haddaanu nahay waayeelkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii gobolka degmadan Caynaba, waxaanu idiin diraynaa baaq nabadgelyo. Waxaan kaloo baaq nabadgelyo u diraynaa 33-ka nin.
Waxaanu leenahay reer Laascaanoodow, dalka iyo dalkaba waynu wada leenahay, waxayna ka dhexeeya dadka iyo dalka iyo diinta iyo daaqa iyo biyaha yaana ka dhexeeya. Waxaan leenahay intaa ninaan idinkala dhaxayn hadduu dab idin geliyo waa idiin nasiib darro.
Oo waxaad dowladda ka tabanaysaan si cad oo waaragtiya u sheegta. Garaad Jaamaca ka qaylinaya Saaxdheer, waxaanu leenahay la xisaabtan Somaliland, adaa garaadkii guuda Dhulbahantahay. Intaad Saaxdheer ka qaylinayso la xisaabtan dowladda Somaliland haddaad wax ka tabanayso, laakiin Saaxdheer ha uga soo dhiibin ina yaroo shacaba qori ha uga soo dhiibin.
33-ka xubnood waxaan leeyahay waxaan markii hore xaq u lahay in wax nalagaga diro guddida oo gobolka Caynaba, degmada Caynabo, horta in cidna lagaga daraabay ahayd. Waxaanaanu jecel lahay waxaa soo saartaan inay noqdaan baaq nabadgeliyo, sidii loo wada noolaan lahaa iyo wixii la tabanayo sidii loo dhammayn lahaa.
Wax colaad ka xuriyan ma jiraan. Waddanka waynu wada leenahay, wayna ka dhaxayaa, nidna laga riixi maayo. Ka jaashiya dadka dibadda idinka wada ee idin qoryoqoryeynaya ama dibad ha joogo, carruurtiisuna maqanta.
Somaliland wax ka sokeeya anagu ma nihin. Xaydaanka Somaliland wixii ku jiraa qabiilka taa sheegtaane ayaa anagu Somaliland naqaanaa. Somaliland baanu nahay, Soolla waanu ka tirsannahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.